Jidadka ama waddooyinku waa waxa keliya bulshada u sahla inay si fudud isaga kala gooshi karaan. Halkani waa jidka u dhexeeya degmada Waraabeeye iyo magaalada Nasiye oo dhanka hawdka ka xigta magaalada Burco, waxaana jidkani oo dherarkiisu dhan yahay 15 kilomitir uu xidhnaa muddooyinkii u dambeysay, kadib markii ay waddadaasi biyomareen tog ah isu beddeshay, taasina ay dhibaato weyn ku noqotay gaadiidka halkaasi isaga kala goosha. Haddaba arrintaasi waxay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada u dhiila dhaansaday wafdi injineero iyo farsamo yaqaanaha uu hogaaminayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyagoo u qalab qaatay saaridda waddo cusub oo beddesho waddadii hore. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, injineerada iyo gaadiidka cagafcagafyada jidkaasi ka shaqaynayey ayaa si toosa u bilaabay howlgalladaas, iyagoo u dhaxay habeenno, islamarkaasna u guntaday sidii ay wax uga qaban lahaayeen waddadaasi. Waa kan maayirka degmada Burco oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Maanta halkaanu joognaa waa ayada u dhexaysa Nasiye iyo Waraabe. Degmada Waraabeeye oo ah degmooyinkii la magacaabay oo waddooyinku ay ka xidhnaayeen ayaa maanta waxaan ku talagalnay ilaa shalayto inaan u samayno waddada, waddo laangooyaah oo qardajeex ahoo iminka la sameeyo oo isaga baxaysa magaalada Nasiye iyo magaalada la yidhaahdo degmada Waraabe. Waddadaas insha Allah way anfici doontaa. Degmadu waxay noqotay go'doon markii ay waddo weyday. Baabuurtii Hawd ka imanaysana way baydhay oo bari bay u baydhay, kuwii Burco ka imanayna bari iyo galbeed bay u kala baydhay. Marka degmadii waxay noqotay meel go'doona, iyadoo marka horeba gudaheeda gacmada baraagaha ee yacnii aadka u weynaaday ay dhibaato badan u geysteen. Haddana waxay noqotay markii waddadani ka baydhan in go'doon labaad sii gasho. Waddadan waa waddo ilaa xawaali 15 kilomitir ah, waana waddadaa iminka la baneeyey quruxdeeda iyo sida looga shaqaynayo shaqaalihii dowladda hoose degmada Burco iyo cagafyadii iyo baabuurtii oo dhan, iyo afar injineer baa jooga oo qalabkii lagu eegayey, instrumenadii iyo muxuu ahaye staafyadii lagu eegayey waddooyinkii, wixii oo dhan waa sitaan. Markaa injineeradu waxaan isleenahay Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ka dhigo waddo qiimale ha noqoto. Weliba nasiib xalayto markii aanu 5 kilomitir aanu maraynay baa waxaana helay roob baana helay. Roobkaasaa weliba isaguna waddada wanaaggeeda iyo adeegeeda ka sii qayb qaadanaya. Dadweynaha degmadan Waraabiya waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka degmada iyo horumarinteeda. Degmada waa la magacaabaa, laakiin deegaankeeda ama dib u reeba ama wax ka dhiga.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Waraabeeye iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey hawshani, iyagoo u mahad celiyey duqa degmada Burco.
Guud ahaanba waxaa hawl weyn baa ka socota degmada iyo degmada Waraabeeye iyo inta u dhexaysa Nasiye. Hawshaa xooggeeda waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Burco iyo injineerada dowladda hoose degmada Burco.
Waxa weeyaan waa 15 kilomitir Nasiye iyo ilaa degmada Warabay. Intaa waddo laga caqibale ayuu laga sameeyey oo soconaysa iminka. Marka waxaanu annagu aad iyo aad ugu mahadinaynaa maayirkaa Burco iyo dowladdaa dee sare ee deggan.
Weyne Nasiye isku xidho Waraabeeye oo in badan naga xidhnayd, waa laga si wacan bay uga shaqeeyeen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.